Waxaa qadka telefoonka kula xiriiray Injineer Yuusuf Ismaan Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Ayaha Shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Injineere, mii maqlaysaa?
Aad iyo aad, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Injineere, warbaahinta qaar ayaa qortay in xisbigiini iskhilaafay. Ma jiraa khilaafkaasi?
Walaalkayo, waxaa la qoray waxaan qabaa waa brobagande loogu talagalay in xisbiga lagu carqaladeeyo. Wax khilaaf oo xisbiga Ayaa Shacabka Soomaaliyeed oo dhex yaallo ma jiraan. Gudaha iyo dibadda waan wada xiriirnaa. Guddoomiyaha hadda ugu dambaysay 6 sac ka hor ayaan wada hadlaynay. Wax dhib oo la dhex yaallo ama khilaaf jiraa ma jiraan. Taasaan ku caddaynaa, walaalkayo.
Warbaahinta soo qortay in aad iskhilaafteen, halkay ka keeneen xogtaasi haddii uusan jirin khilaaf idinka idin dhex maray?
Wallahi anigu ma garan karo, cid igala soo xiriirtana ma jirto, meel laga keenana ma garan karo. Xisbiga Ayaa Shacab Soomaaliyeed madaxdiisa sare dibadda jirto iyo aniga oo gudaha joogo, wax khilaaf oo aniga aan caddaynaayo oo naga dhexeeyo oo jiro oon ogahay ma jiraan. Kolley waxaan qabaa un brobaganda loogu talagalay in xisbiga lagu jahwareeriyo intaan qabaa. Cid khilaaf naga dhexeeyo ma jiro, mana dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, guddoomiyihiina ma ka warqabaa inaad saxaafadda la hadlaysid oo caddaynaysid in wax khilaafa a idin dhex marin?
Haa, guddoomiyahayga waa iska warqabnaa. 6 sac kahor baan wada xiriirnay, annagoo ka wada hadlayna hawsha noo taalo iyo howlahan dhex yaallo iyo arrimaha naga dhexeeya annagoo ka wada hadlayna ayaa igu dambaysay. Wax khilaaf oo naga dhexeeyo oo ani asaga oo Ilaahay og yahay ma jiraan. Xubnaha kale sidoo kale wax khilaaf oo naga dhexeeyo oon ogahay ma jiraan. Waan wada xiriirnaa, waan wada hadalnaa, wax dhibaataa ma jiro. Howlahana waa isa socodsiinaa ilaa iyo guddiga golaha joogtada dhammaan waan wada xiriirnaa.
Guddoomiye, maadaama aad kala maqantihiin adigii iyo guddoomiyihiina, xisbigiina shaqadiisa sidee bay u socotaa? Qaab noocee ayaad u xiriirtaan si ay shacabka u ogaadaan halkee ayay maraysaa shaqadiina?
Wallaahi alxamdulillah, waa arrin fiican waaye, arrin fiican oo loo baahan yahay waaye. Waana kaaga jawaabaya walaalkeeyo. Annagu xafiiskayaga waxa uu ka furan yahay muxuu ahay degmada Waaberi, Taleex, xaafadda Taleex kasoo waxaan ku dhegannahay Tarabiano ayaa xafiis nooga furan oo xisbiga Ayaa Shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay uu ku kulmaa, howlihiisana uu ku fuliyaa. Gobolladana waxaan ka howlgalnaa gobolka Baay, muxuu ahaa gobolka Bakool, muxuu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose, muxuu ahay degmada Beledweyne, muxuu ahay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo aan ilaa hadda ka howlgalnaa. Xisbigu waa howshaas wada ku dhex jiraa, dhismihii iyo muxuu ahay magacaabistii degmooyinka aan ku guda jirnaa. Xubnihii kale gudahana waa dhammaystirkoodaan wadnaa. Madaxa sarsare ee muxuu ahay dibadda naga jirta sida guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golaha joogtada, madaxda kale oo banaanka naga jirto waa wada soconnaa. Telefoonno ayaa xiriir joogto ah aan ku wada leenahay. Asxaabaha kale gobollada joogan sidoo kale waa ku wada xiriirnaa. Baay, Bakool, Beledweyne, Kismaayo, Muqdishoaan ka howlgalnaa ilaa hadda, howlahaasaan ku dhex jirnaa.
Xisbigiina qof noocee ayaa kusoo biiri karaa ama noqon karaa xibin ka tirsan xisbiga?
Wallaahi xisbigeena muwaadin kasta oo Soomaali ah ciduu doona ha u dhasho waa u furan yahay, open ayuu u yahay. Waa xisbi ka shaqeeya aayaha shacabka Soomaaliyeed. Muwaadin kasta Soomaali ah oo aayihiis inuu ka tashada rabo ayuu u fasaxan yahay. Cid uu ka reebtoon yahay ma jiro. Xisbigan maaragtay qolo gaar u leh ma jirto. Waa xisbi aayaha shacabka Soomaaliyeed, waa xisbi wadajir ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku wada tahay waaye.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa qolada wararka wax kama jiraanka idinka soo qoray?
Waxaan ugu baaqayaa walaalahaas ee warxumatashiilka la wareegaya ee raba inay dumiyaan asxaabaha dhisan, waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan. Waddanka xisbi isu bedelay, one man and one vote baa jiri doona. Nin walba xisbigu asagoo raalli ku yahay ayuu soo geli doonaa. Walaalahay waxaan ka codsanayaa in ay joojiyaan propagandaha iyo maaragtay warxumatashiilka ay meelaha ka wadwadaan. Ma jiraan ciddii u baahan inay xisbi Ayaa Shacabka aragto, xafiis buu leeyahay Tarabian oo ku yaala xafiiskiisa hanoo yimaadaano. Cid walba mas'uuliyadda waa la hadalsiinaynaa. Anagana gudoomiye ku-xigeenka Ayaa Shacabka Soomaaliyeed ah, xisbiga Ayaa Shacabka Soomaaliyeed, Injineer Yuusuf Cusmaan Cumar, diyaar ayaan inaan kusoo dhaweeyo xafiiska. Marka walaalkay waxaan ugu baaqaa in si joojiya propaganda iyo foolxumada iyo dhibaatada iyo waxyaabaha ummadda dhexdooda tashwiishka laga wado inay ka waantoobaan ayaan ka codsanaya walaalaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Gudaha joogo ama dibadda ha joogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Ayaha Shacabka Soomaaliyeed, Injineer Yuusuf Ismaan Cumar Ciise, oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan walaalka, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, insha Allahu tacaala.